Warda Cabdi Cumar Ooyow oo ka mid ah murashaxiinta haweenka ee u taagan kursiga wakiilka hablaha Gaarisa hardanka dhacaya sanadka 2027-da ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in shacabka gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulkan Gaarisa, ay isdiiwaan geliyaan si ay uga mid noqdaan codbixiyaasha doorashada guud ee dalka ka dhici doonta. Miss Warda oo u warramaysa idaacadda Iftin FM ayaa sheegtay in codbixinta ay tahay awoodda dadweynaha ay wax ku bedeli karaan, ku diidi karaan, kuna yeeli karaan, loona baahan yahay in dadweynaha, gaar ahaan ragga, haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan gobolka ee aan haysan kaarka codbixinta, inay u soo baxaan isdiiwaangelinta bilaabanaysa dabayaaqada bishan Sebtembar. Waxayna u mahadcelisay madaxweynaha qaranka Dr William Arap Samoei Ruto tallaabada uu meesha kaga saaray xanibaadii aqoonsiga muwaadinka ee kibaandhaha loo yaqaano ee Soomaalida ay kala kulmi jireen dowladihii dalka soo maraya.
I want to remind you that voters registration will start on 29 September 2025. Voting is the voice of the people, but without registration.
Waxaan rabaa inaan nii xasuusiyo, isdiiwaangelinta codbixiyaasha waxay bilaaban doontaa 29-ka bishan Sebtembar. Codbixintu waa awoodda dadweynaha, laakiin haddii aadan isdiiwaangelin, awooddaasi kuma caawinayso. IEBC way fududaysay, keliya waxaa lagaaga baahan yahay kaarka codbixinta. Madaxweynaha wuxuu amray dhallinyarada iyo dadka kale ee aan haysan ama aysan u suuragelin inay si fududa hadda ku qaadan karaan aqoonsiga ID-ga, iyadoo qofna laga tegin ama uusan ku dhibtoonin. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa jiifafka iyo hogaamiyaasha deegaanka ee dadka ku wacyigelinaya inay isdiiwaangeliyaan. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada, haweenka iyo ragga gobolka Waqooyi Bari inay isdiiwaangeliyaan. Ha sugin fursad kale, isdiiwaangeli maanta. Codkaada waa awooddaada, mustaqbalka iyo fursad aad ku samayn karto isbeddel.